Suuratulfalaq way suuradda inoogu xigtaayey, ayadana waa suura madaniya, waxay soo degtay iyadiyo ta ka dambaysay qur-aanka u dambaysaba marxaladii nebigu Madiine joogay sal alla alay wasalam. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed, labada suuradoodba waxay ina barayaan inaan Ilaahay magan gallo tabaaraka wa tacaala, inaan Ilaahay aan magan gallo oon ku cararno oo waxyaalaha ina dhibaya aynu kaga cararno. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, acuudu, labadooduba waxay ka midaysan yihiin, labadooduba fadiilo siyaada bay leeyihiin. Labadan suuradood ee birabbilfalaq iyo birabbinaasba, falaq iyo naas, labada suuradoodba saxiixu Muslimka sida ku sugan xadiidu Cuqba, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, aayaad waxaa laygu soo dejiyey caawa iyagoo kale aan la arkin buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu labadan suuradood akhriyey. Waxaa kaloo nebiga ku sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi labadan suuradood wax Ilaahay lagu magangalo oo la mida ma jiro. Saas daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam akhrin jiro, Ilaahay ku magangeli jiray. Galabtii adkaarteedu ku jirtaa, waxay ku jirtaa subaxdii adkaartooda, salaadaha gadaashooda, xilliga la seexanayo, iyaga dhan waa xirsixidh, waa lagu xirsixidhaa. Labadoodubna waxaa loo soo dejiyey nabigeena sal alla alay waslam markii la sixray, nin yahuudiya oo Labiid ibni Casam dhihi jiraa sixray nabiga sal alla alay wasalam. Marka yani waxa wey sida Bukhaariyo ku sugan, nebigu inuu xaasaskiisa u tagu moodaya, mana uusan u tegin, yani waxoogaa saamayn buu ku yara yeeshay sixirku, ma bedelin nebiga caqligiisa, laakiin waxoogaa uu yaro saameeyey sal alla alay wasalam. Kadib laba malag baa uu yimid, loo soo diray. Labadii malag baa midna madaxa ka fadhiisay, midna xagga dambe hore, midna xagga lugaha, midna xagga madaxa. Markaasay ku dul sheekaysteen, war ninka ka waran, maxaa haya? Waa sixran yahay. Oo yaa sixray? Labiid ibnu Casam. Oo muxuu ku sixray? Wax yaroo timihiisa ka go'ay iyo shanladiisa wax yaroo ka go'ay iyo waxyuu isku xidhxidhay. Oo xaggee buu ku jiraa? Ceelka Darwaan la yidhahdo yusalkiisa dhigay. Nebigu sal alla alay waslam marka suuraddaana lagu soo dejiyey, kadibna wuu akhristay. Markuu akhristay, markuu hal aayada dhammeeyaba, yani caafimaadkiisa isbeddel buu ka dareemaya, sidii isagoo xadhig laga furay oo kale. Ilaa midda ugu dambeeya markuu dhammeeyey, fay nebigu waa ka booday sal alla alay wasalam. Marka waxa weeye waxaa laga akhristaa xanuunada iyo cudurrada, sixir hadday tahay, il hadday tahay. Suuradaana macnaa waxa weye xirsixidh weyn waay. Qul waxaa la yidhi nabiga sal lay slam, qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waabarka ama dilaaca waaga rabbigiisaan magan gelayaa. Falaqa wax weye kan la dilaaciyo, almafluuq waay, kan la dilaaciyey rabbigiisa. Wax kastoo la dilaaciyana waa la dhihi karaa, oo inta la kala dilaaciyo wax ka soo baxaan, faaliqu alxabbi waannawa iyo faaliqu lisbaax iyo, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin waa dilaaca waabarka, iftiinkiisu markuu soo baxo. Rabbiga waabarkaasi, isbedelkaasi, iftiinka waabarka Allaha dilaaciyey baan ku rabbiga dilaaciyaan ku dhaartay, yaan magan galay dheh. Waxaan ka magan galay min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkiisa. Wuxuu abuurayoo maxay ah? Makhluuqaadka o dhan, mid qarsoon, mid la arkayo, mid jin ah, mid bini aadam ah. Maa khalaq, wuxuu abuurayoo dhan sharkiisaan magan uga ah. Ilah waxaad abuurtao dhan sharkooda iga qaba waay. Ayib, wa min shari ghaasiqin, markii sidaa loo camimayoo sharkii makhluuqaadkaoo dhan aad Ilaahay ka magan gashay, yaa haddana kuwa khaasoo sii daran baa lasii magacaabay. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu mugdi galo. Ama wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelaya, idaa goortii waqaba uu mugdi galo oo madoobaado macna ayaan ka magangelaya. Ayib, ghaasiqa culimmada tafsiirka qaar waxay waa habeenka, qaarna waxay waa dayaxa. Xadiid baa ku sugan Caaisha warinayso oo nabiga leedahay, nabigaa sal lla lay slam gacanta i qabtay, markaasuu dayaxa i tusay markuu soo baxay, markaasaa wuxuu yidhi tacawadii billaahi min shari hada, Caaishoy kan sharkiisa Ilaahay ka magan gal, waa dayax. Faina hada alghaasiqu idaa waqab, Haasiqka idaa waqabka laga warramayo waa isaga, alghaasiq idaa waqaba waa isaga buu nabigu sal lla lay waslam, Ilahay ka magan gal. Marka dayaxa markuu madoobaado ama habeenka mugdigiisa si gooniya Ilaahay uga magangal, waxya Ilaahay waxaad uga magangelaysaa calasaani waa xilliga shayaadiinta iyo sharka iyo inta wax fasaadisaba xilligay dhaqaaqaan waay. Inta badan iftiinka iyo maalinta yacni sharku waa kariya habeenkii. Habeenkiibaa inta wax dhibta iyo inta shar lahoo dhan ay dhaqaaqdaa, shayaadiintu xataa habeenkii bay faaftaa. Saas daraaddeed baa si gooniya loogu magacaabo wa min shari ghaasiqin, Dayaxa sharkiisa ama habeenka sharkiisaan ka magangeli, yaan Alle ka magangeli, idaa goortii waqaba uu mugdi galo oo ama madoobaado macnaha. Ayib. Wa min shari nafaahaati, kuwa afuufa sharkoodaan ka magangeli Alle, filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufa. Waa saaxiraadka wey macnaha, kuwa wax sixra, yani nafafyaalka ama dumarka wax sixra. Nafaathaat annisaai nafaathaat waa ama alanfusi nafaathaat, waa kuwa afuufa guntimaha, iyagana waa sixirka. Oo sixirka si gooniya waxaa loogu magacaabay lianna sixirka shayaaiin baa la isticmaalaa iyo yani iyo nufuus yani shiriiro ah, waxyaala isku guguntaan. Marka waxay sameeyaan, waxbay guguntayaan, kadibna waxbay akhrinayaan, shayaaiintay kaalmaysanayaan, wixii bay ku tufayaan. Sidaasaa ruuxii marka ay ku sixrayaan, ama caafimaadkiisii ama noloshiisii ama dhibaato macnaha ay ku geysanayaan. Marka kuwaas guntimaha afuufaya wax sixraya sharkooda ayaan Rabbi magan uga ahay. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan Rabbi ka magangeli, idaa goortii xasada uu xasto. Xaasidkuna waxa weye waa midka aan wanaagga aada haysato kula jeclayn, kulama rabo, wanaaggaagu inuu ku dhaafuu rabaa. Xaasidku hadduu marka xasadku isagu gudihiisa ku jiro muujisanin oo uusan kugula kicin, isaguu dhibaa. Laakiin marka uu dhibkiisu dadka gaadhaya waxa wey idaa xasada, markuu xaasidnimada muujisto uu ku dhaqaaqo inuu dadka xasto, marka wuu ku ilaysan oo ishu waxay ku timaadaa xasadkaasay ku timaadaa, tillaabooyin buu qaadi uu kugu dhibahayo, lianna wanaaggii khayrka aad haysatuu necab yahay. Kaana sharkiisa Ilaahay baan magan uga ahay. Kuwani marka waa khaas, marka hore sharkii caamka ahaa, kadibna si gooniya ayaa kuwan loosii magacaabay, saas way macnaha.